Maamulkii Hargeysa ee ninka muruxsan loo cumaamaday iyo balaayo iyo baaska uu dhigay ee ka dhigay Yuhuudda dhulkeeda. Aan horena idinku sheegay waxaan inaanay ictiraaf ahayn ee diinka bax tahay. Waa arkayseen inaanay ictiraaf jirin ee diinka bax lagu shaqaysanayo, muslimkana lagu karbaashayo oo la leeyahay waa aragtaan inaanu leenahay anagu Qudus, oo meel kasta oo Yuhuudda taariikhdoodu taallo la geeyey, oo aad arkayseen ninkii Yuhuud sameeyey xabaashiisii inuu sujuudayey. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn inaga hadhsan islaamnimadiina halkaa aanu islaamnimo iyo shaqo islaam toona aanu ku lahayn nin u sujuuda mayd. Horena waxaynu ogeyn ninkan isna Xamar shaambadda dhacday ee Soomaaliyeed halkan la taagan, madaxweyne ku-xigeen Kenyaatiya ayaa baktiyey oo cariga Sawaaxili ku baktiyey. Siduu u foorfoorsanaya waa arkaysi. Haddaba waxaynu dooranna ama waxaynu madax ku sheegaynaa waa nimanka noocaas. Aan ku socda maamulka Hargeysa iyo Mudhuc. Waxaynu arkayni oo makhraati aa ka tihiin oo aynaan doonayn oo odhanayna halkaa dee muran ka dhacayn. Ninkaas wuxuu samaynayay inaanay islaamnimo iyo soomaalinimo midna ahayn ee niman Yuhuudi wateen ilaa saadheh oo saadheh oo saadheh. Waxaa jira nin kasta oo madaxweyne noqda Maraykan halkaasay la tagaan nimanka Yuhuudda. Bahasha yar ee kiishaliga gabadha ah ee kale aan idinka sheekayn jiray ayaa halkaa loo saaraa, gidaarra madaxaa loo saaraa, misaa la isdaba taagaa. Ogaada haddii waxii lagu samaynaya darkaysi. Markaa waxaan leeyahay, horena waynuu sheegnay, iminkana waynu ku soo celinaynaa. Waxaynu nahay dad muslina, dad muslina ayaynu nahay. Waxaad sidataan tawxiidkii Ilaahay, waxaana waa ku samaynaysaa. Wax isqabanaya maaha. Qabyaaladna way ka tagtay tani, qabyaalad way dhaaftay iyo intay habar iyo way dhaaftay tani. Waa diin weerar qaawan lagu soo qaaday iyo dad diintoodii laga saarayo wey. Run baan maanta idin sheegaya. Maxaa markaa idinla gudboon ummadda Soomaaliyeed? Bal Isaaqow, ila Hargeyso iminka ku soo noqonayaa ninkii waxaa samaynayaa daawanayseene qaarra birikinaasayaane, maxaa idinla gudboon oo dinka bax weeye? Ninkan diintii ka soo bax, ashahaadii wuu tuuray, waad arkaysa. Annagu dhaqan ma lihin oo ma nihin nimanka Oromada ah ee la isaaqeeyey ee dumarka iyo caarka caaya. Xaaraan caleyk inaan soo hadal qaado gabadha, xaaraan caleyk. Laakiinse mudux public baynu keenaynaa iyo wuxuu socdaba. Waa yahay, waa la rusheeyey, baabtaysanka Yuhuudda lagu sameeyey, Ibraahim Kood buu saxeexay, ashahaadii halkaasuu kaga baxa. Adhowna masaajid buu idinkula tukanaya. Isqabadsiiya idinku dee. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegayaa ninkaa iyo gruubkiisa inay yihiin inaanaan shaqo ku lahayn. Waxaad ogaan doontaan markaa marka uu soo noqdo culimada bal halkay ka istaagtay shacabka Isaaq halku istaago un baynu eegaynaa. Run baan anigu idiin sheegaya. Halkaasaynu ku aynu arkaynaa wax allaale waxay wadaan. Waa yahay, aan ku soconno. Marka diintaadii lagaa saaray ee dhaqankaagii lagaa kaxeeyey ee dadnimadaadii lagaa kaxeeyey ee Yuhuud lagugu yidhi ku ashahaado ee Qudis aad tiri waxaa le Yuhuud, bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto. Anigu waxaan sugayaa uun markuu soo noqda iyo shacabka Hargeysa ma mudaharaade oo kala hortaga mudaharaad oo meesha ruxanta mise sidaa isaga aamusoo weliba Calimad iyo rog cas loo dhig. Haddii ay mudaharaad cir iyo dhula kala hor tagaan, alxamdulilah, diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda difaacaan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa caleemo cas bay ku soo dhoweeyeen. Horta marka ugu horreeya Qudus Ilaahay lahaabaa ilaashanaya. Futa ku-xaadle yuhuud oo nacdale ku socoto xalaale wax ka qaadayaa ma jiro. Horena waan idinku sheegay, iminkana waa idinku celinaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa xoreeya, kuwa xoreeya in Ilaahay naga dhigay, kuwa laga xoreeya in Ilaahay naga dhigay. Ya kuwa xoreeya in Ilaahay inaga dhigo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ee kuwa laga xoreeya loogu tago Ilaahay nagama dhigo. Taasina waa qodob. Marka waxaan leeyahay, horta wixii dhacay waxaan idiin sheegaya maaha, waa wada ogtihiin, waa ka dheragsantihiin, laakiinse innagu waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Tani way ka tagtay. Midda kale, imise jeer baan idinku soo celiyey, meeshan ictiraaf ma jiro, waa mashruuc. Mashruucaasi muxuu yahay? Nimanka muslimiinta ah ee masaakiinta ah ee Falastiin inta hadhay inta la soo kaxeeyo ban la yidhaahdo Qool Caday oo Hargeysa u dhow iyo banka Wajaale in la dejiyo, United Nationkuna lacag ku siiyo, isaaq ay ku gurtaan. Hadda dhegayso, oo laga raro dhulkan. Baysaskan iyo waxaana arkaysaana waa baysas la doonaya dadka islaamka in laga weeraro, khaas ahaan Yaman oo badda cas ay ilaashtaan Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo qurun iyo qashaabirkan is wataa. Ee wax la yidhaahdo ictiraaf oo meesha marayaa ma jiro. Waxaan marba gidaar loo taagayo ee mar walba uu ku sujuudayo yuhuud Ilaahay nacdalay, wax kale maaha. Dhiilkaasaa soo dhammaaday. Yamanina waa ogta, balse waxa amiirsan doontaan ilaa shan ilaa lix gantaal markay Yamantu ay qabadsiiso Berbera. Markaasaa indhaa kala qaadi doon, markay indhaa kala qaadayaan. Markaa iminka wax weeye ma arkaan. Markase shan lagu dhufto ee Berberi uure isu beddesho, markay wax garanayaan waa markaa weeye. Cid ka saaraysaana ma jiro. Meel aan laga soo noqon nimankaa ciddii u gashaana cid soo noqota maaha. Already fideoyadii, qurumadii, waxoodii way bilaabeen. Qurun iyo qashaabiirkoodii iyo wasaqnimadoodii iyo wixii ay samayn jireen already waa ku bilaabeen. Laga yaabay inay niman loo taagelaya maahe inay kootarabaan Hargeysa ku jiraan oo kuwan wasiirada iyo waxaan iyo u sheegana ay dabada u hayaan. Waayahay, markaa wax ictiraaf la yidhahdaa Soomaaliyay ma jiro, waa diinka bax iyo ummadaasoo laga soo raro oo waxa iyo Yaman oo laga weeraro. Waa intaa un waxaa loo hamiya digley. Balse aan eegno aaya. Waxaan se idiin sheegayaa inaanu makhraati Ilaahay baa ka tihin intaa inaanu u digayno oo aanu uga digayno qawaacib xumada ku dhici doonta oo halkaa ay naga aflagaadaynayaan oo sidan hooyadoodii aabahood ku soo duullay. Hadda waa ummad lumaysa. Waxaynu isku habaari jirray marka qof innaga maaha. Iminka matalan gaal baaba wax samaynaya, gaalka inaynu Yuhuudda ka sii nacabnay, nacdasha Yuhuudda Ilaahay ku soo hadda awal horeba gaal buu ahaa. Waa finish, waa Soomaaliga halka ugu dambaysa. Kuwii baa la daba ordaya, ya kuwii qofka lagu habaarayey, nacdasha Yuhuudda kugu soo degtay ayaa la daba ordaya. Waa ummad baaba'aysa wey. Balse makhraati Ilaahay ka ahaada inaan u sheegayno, u digayno, oo hadhow aanay odhan doonin maanaan maqlayn. Marka shan gataalood Yamani Berberi olosho, hadhow bay odhanayaan maanaan maqlayn, nalooma sheegin, nin baana waalay, mudux buu ahaa, qaar baa daba ordayay. Imikama waxba idin gaadhay? Waad aragtaan, waa annagaa idin sheegnay. Hadhow baroor iyo wallaanaan u aqbalayn.
Kelmadda aan idiin hayaa waxa weeye, marka gantaalu laydinla dhaco, madhaxii ma haysaan wey. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Taasi waa qodob. Waxaanu leenahay laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dad islaama baanu nahay. Qudis waa beytka Ilaahay, muslim baa leh, Ilaahay baana ilaashanaya. Futa kuxaarle kasta siduu doonaha yeelo. Allahu akbar. Taasina waa qodob. Qodobka kale, Soomaaliya, wuxuu yahay ninkii dhaybarka u xidhnaa ee Maraykanka. Horta nimankii la odhan jiray Eeraan yaa gantaalihii dee Yuhuud ku jeedisay. Waayo dhiilku wuxuu ahaa inay Lubnaan ka joojiso weerarka. Juqajuqayn bay weli Yuhuudda wadaa. Wixii markuu ku jeediyey ee aad arkayseen, Yuhuuddi maxay tidhi? Muxuu yidhi Trump? Bakistaan buu la hadlay, Bakistaan baa ku xidhay. Wuxuu yidhi: "Eeraanay, waa dhalashadaydii, ha duqaynina Yuhuudda." Taadaad ka hadashay bay idhahdeen. Yaa dhaybar, Mister Dhaybar, taadaad ka hadashay. Markuu u taag waayey ayuu yidhi: "Waa yahay, duqeeya oo u khafiifiya." Halkaasay horta Eeraan maraysa. Fulow guule kuu dhaweeda. Yaa duluc, yaa duluc, yaa duluc. Hadda been idiin sheegi maayo. Waa yahay, u khafiifiyo, aad ha u duqaynina. Labadoodiiba imka Yuhuud iyo Maraykanba bahashii baa furan, laysku doonta. Adduunyadanba waxaa kantaroolaya imika Eeraan. Ninkii Imaaraad la odhan jiray miyaad aragtay ay duqeeyeen? May duqayn. Maxay u duqayn waayeen? Malaa lacagtoodii laga freeze gareeyey ayaa qaar ku xanibnaayey Imaaraadka, intaasay u soo daayeen. Yuhuuddina waxay dhaha: "Waryaala, waryaala, waryaa Yuhuud, dhinac uga baydha." Waayo waa kii ku ballan qaaday, Eeraan ay ku ballan qaaday, waayo wadalka ay isugu dhow yihiin, inay ka dhigayaan waa xaafad, inay ka dhigayaan gebigoodaba gegil saxare. Baashi waa furantay. Ninkii swaalwaalayay Imaaraadka loo taag waayey, Eeraan buu u shaqaynaya imika. Hoo hoo, maxaan idin keenaa? Biyo noo keen. Maxaan idin keenaa? Sharaab ma doonaysaa? Waa la tolay ey olosh. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal Soomaaliya waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalow, Soomaalinimo halkay marayso waad aragtaa. Wax walibana madax, haddii madaxa la waayo dee gidaar baa laga soo go'aya. Maalintii Ilaahay soo goodo nin isku xaaraya oo bantu ka socoto, afar afar dhaybar u xidhan yihiin, yaa dadnimadeennii iyo damiirkeennii iyo magaceennii caadaya. Soomaali dowlad male, Soomaali waa sidaa. Markaasaa dadkani waxay leeyihiin Ilhaan buu waxa uu samaynaya. War inanta yar ee Maraykanka joogta ee Kongareeska ku jirta shaqo Ilaahay kuma lehe, dowladda iyo Soomaalinimadu caayaya. Wax ha ka galgalanina xaqiiqada. Nin siyaasi ah oo u jawaabo lama hayo, waayo waa wuxuu og yahay oo wuxuu ina yaroo maxaa ahaa Cumar Cabti rifriiga ahaa baynu ka hadlaynay. United Nationka isaga fiisaa loo diido, waa ogeydi. Kan qallaafiyaale hooyadii ay ka ilowday cusbada ee Xamar jooga ee halkan la taagananaya codowa, nin ka hadli kara oo damqanaya oo magaciisa ka damqanaya, inama yaro yaroo fariidaaho dhallinyaro ah, waayo qaarna qabyaalad baa qaadatay, qaarna waa bayur Soomaali oo fariida ah oo wax allaale wixii Soomaali ka hadla way ugu daataan shabakadooda iyo akoonadooday galaan. Ayaa Soomaali bayuur ah, ma seexdaan. Adduunyada Ilaahay waxa warar socday eegayaan. Hadda waa dhinamo yaroo dhallinyaro ah. Markaasaa waxay arkayaan mid meel Soomaali laga hadalhayo, akoonadoodii bay u daadanayaan, saasay wax ugu sii daynayaan. Kuwii loo doortay ee u sitay shaambadooda sitayna xaar iyo kaadi kama hadli karaan.
Miyaanay ahayn mucjiso? Baraha bulshada inima yaroo iska jira yaa Soomaaliya loo mari waayo. Kii loo doortayna waa lagu horcaayo, ma hadlayo. Mid yar isagu gebigiisuba intuu timo baloona samaystay ayuu tareen buu daba joogaa. Anigu markaan arko nin Soomaali caayaya iyo dad u jawaabaya oo siday tahay dee dagaalka aad arkayso, wadnaha kuu sheegaya sida ay u dagaalamayaan. Qaara way dafirayaan nasabadoodii, waxay ku leeyihiin Soomaaliba ma nihin. Waxaan haystaa waxa weeye, waxaan haystaa waa waxa weeye, waa hagaag. Markaa taasina waa taa. Bal markaa waa guuxaysaane Isaaqow, waa guuxaysaane ama murux raaca, ilaa hadalka lama saaraadee. Ninka Ibraahimiya koorka qaatay ee ka soo baxay diinta ee marba gidaarna taagayey ee aad arkayseen ee u sujuudayey ee aad arkayseen, ama ninkaa raaca ama ashahaata oo jahaad difaacda diintiinna, dhaqankiinna, dadnimadiinna. Run baan anigu idiin sheegaya. Taasina ilmaadeerayaan waa taa. Meel Xamar la odhan jirayna iyaduna way ku days. Soomaalinimadana halkaasay ku baabaaday. Mase marra waxaan israadaa, war malaa waaba tii sukin keenaysay Soomaali mar labaad iyo Soomaali waa tii sukin keenaysaan is mar haddii waxaan diinba la galay oo wax diintii ay marayso, waaba tii sukin keenaysaan is oo aynu kala baxayno qurunka hay-adaha u shaqeeya Xamar jooga, kuwa Garowe jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Xamar oo laga saaro iyo dadkii Soomaaliyeed oo waxaa eriya. Wax badan baa soo baxaya oo la qarinaya iminka oo waa ogaan doontaan oo ku dhuumanaya Soomaalinimada, qurun iyo qashaabina xag hoose ka wada. Waxaan kaloo arkayay ninkii Jaamac Muuse Jaamac ee Talyaanigaan ku ogaa ee hay-adda Qoomaluud oo qoolaaliya soo noqday oo kii yaraa ee adeerkii iyo hooyadii galaaftay isku soo sawiraya. Ya isku soo sawirayna waa arkay. Ilaaliya, wixiisiibuu la soo noqday, wixiisii Jaamac Muuse Jaamac qurun iyo qashaabiirkiisiibuu wadaa. Ma dad nool baa? Alla calaamaka ifidiiriya habaar baa laaye raashin dhacay. Ma noola dadkani, dadkani dad nool maaha. Waa yahay ilmaadeerayaalow, taasina waa taa. Waxaa inoo soo hadhay Kililka Shanaad iyo Soomaalida, ismaamulka Soomaaliyeed. Ninkana lacleeyaa Cagshar ee dadkiisa ku sheegaya argagixiso. Horta aan maanta idinka sheekeeyo. Ninkan Oromka ah buu u shaqeeyaa, Soomaali uma shaqeeyo. Ku seexda oo ku soo toosa. Ninkan Cagjar layaa Jigjiga jooga, Soomaali shaqa Ilaahay uu ku leeyahay ma jiro. Wuxuu u shaqeeyaa inankaa yara Oromkaa ee dastuurka uu leeyahay samaystay, Etoobiya u samaystay. Kaa yara Etoobiyaankaana Imaaraadkii Yuhuuddaasaa biyogelisay, soo ma ogid? Maalin dhoweyto kan arrimaha dibadda ee maamulka Mudhux waa kii lahaa ugu ereygii inanka yara Itoobiyaanka odhan lahaa ee Oromka ayuu ku soo celiyey: Etoobiya waa inay heshaa badda cas, dhulka heshaa. Wow, waabad iga darayso wadna koran dhaqle. Ma xasuusataa warqaddii yaradu la cararay iyo wixii ku dhacay? Waa kii ka naasnaasiyey. Bal aan eegno, Etoobiya u malayn maayo bad Soomaaliyeed inay soo gelayso. Weligeed ba ha walaaqdo gureeyoy, waxaynu weyno walaaq buu yidhi ninkii. Waxaan uga socdaa kan yar ee Cag Jaree jooga Jigjigana wuu kula socdaa, ogaada. Waayo Etoobiyaan baa laga dhigayaa. Waa inaynu helnaa Soomaali baa la doonaya, Soomaaliya in loo soo isticmaalay marka wax soconaya oo aanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha horta. Waayahay, kaasina ilmaadiraya waa taa. Balse Nasri in Soomaaliya Ilaahay u soo dejinayaan ku sheegaya oo loo taag waayey. Ilmaadeerayaal, eg, dadku hadday aanay isku qoomiyad ahayn, bira horey kala lumi lahayn, soo ma ogid? Gobol kasta iyo meel kasta dagaal baa ka socda. Labadii deriska ahaabaa isdilaya, iyagiibaa isku foorara, haddana iyagiibaa biyaha wada cabaya, waayo waa dad isku dhiiga aan cidi kala kaxayn karayn. Hadday ahaan lahaayeen geelkiis, iminka geel magta loo kala qaato isku geel maaha, halba meel baa laga keena, isma ogolaadaan. Gebigiisuba 5 sano, 5 sanaa, shanta sano mata badan, 3 sano ma raagaba geela kiiska loo qaataa. Nin soo xarayn karaa ma jiro. Halba meel bay afar saaraysa. Bal 100 halaadoo midbaa meel u dhaqaaqay saas ugu keenaysa ma jirto. Laakiinse geel isku mid ah gebigiisuba 500 hadduu yahay waa laynaab. 35 sannadood baa boolbool loo furfuray, weli waa kuwa taagan ee iscaawinaya, ee aaladaha iska caawinaya, ee wax isu ururinaya, ee dhakhtarrada iskeynaya. Ciyaar maaha. Orodoo Lubnaan iscaawinaysa soo eg, bal Lubnaan iscaawinaysa soo eg. Ma jirto, ma jirto, ma jirto Lubnaan iscaawinaysa. Waa yahay, ilmaadeerayaal, markaa Soomaaliya halta halkaynu maraynaa waa halkaa. Wax inoo hadhayna ma jiro, waanaynu daawanaynaa. Waxa haddaadan xumaha aadan ka dhiidhihi karayn, waxaan idiin saaraya dadkan la baabi'iyey baan kuu sheegaya aanu ka soo jeedno. Ilmaadeerayaal, markii la yidhi Netanyahu baa ictiraafay Soomaaliya, Netanyahu ayaa ictiraafay, nin baa dhalay, waa inan waxay ku hadlaysa ila dhegaysta. In dadkani aanu xiskoodii joogin ayaan ilmaadeerayaal idiin sheegayaa, bal ila dhegaysta. Waa aalad wejigeeda inantaa waa arkaa. Nin baa dhalay ama nin baa guursan doona, taariikhday gelaysaa. Bal ilmaadeerayaal ila eega, ila dhegaysta.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ka casuumi lahayd? Waxaa odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaan kugu casuuminaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahayn. Waa maxay waxaas? Waxaas walaa wax qarsoon.
Haye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qof dad caadiya meeyi? Su'aal waa su'aal dee, waa su'aal Soomaali. Nin baa dhalay, waa inantiisii, waa inantaa yar. Inantiisiiba intay public soo taagtay ay tiri gurigayga Netanyahu ku maxsuumi lahayo. Oo maxaad ku maxsuumi lahayd? Waxaan halkan ka sheegayn. Oo maxaya ya, oo maxaya dee aadba ogid. Horta waxaan haystaa dadkani wax haddana ege way dafirayaan. Soomaali ma lihin bay kuleeyahay. Waxaan Soomaali, waxani waa dad la baabi'iyey, ma noola. Waayo ilaa iyo 35-ka way isu dhaldhalayeenoo dad aad aragtaan imika oo ina hebel hebeleh ayaan ahayn oo la ogyahay kii dhalay. Ilma xaaraan, ilma baastara midhan baa ka buuxa, ma jirto. Waayo qof ilma xalaali aadba ogid. Horta waxaa haystaa, waayo nina wuu baabi'iyey la yidhaahdo diir iyo habaar. Balse aan aayaha eegno. Culimadana waxaan leeyahay, culimoy, maanta halkiinnii bay taagan tahay. Tallaabadaad qaadaa ba waa masaajid. Hadda ilmaad heryaalow dhegaysta, tallaabaday qaadaan ba waa masaajid. Sug kow, war ma saddex bay lahayd markaan garaadsaday mise afar? Burco ma afar masaajid bay ahayd mise saddex? Masaajidka Saalixiyada laba, Tusbaxyaale, Baarsiigo.
Saddex iyo afar baanan u kala garanay. Been idiin sheegi maya, idinka Ilaahay toona wax u dhexeeyey ma jiro. Maanta dee ma tirin karaya anigu. Iska daaye, iska daaye, tiri aan tiriye. Guriganaan ku jiraa, halkan weeye, halkan weeye, halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan oo min tallaabaa waa masaajid. Iska daa meelo kale de. Masaajid waliba iimaan buu leeyahy, dad baa ku tukada. Marka culimada waxaan leeyahay, jimcaha waa in la dareeraa oo la qeexaa diinta iyo wixii ninkaasi meeshaa la tegay. Ad arkayseen, way arkayseen wixii meeshaa la tegay. Dad islaama baa tihiin, waad aragtaan, waa arkayseen. Dad islaama ayaa tihiin, soo saara dadka aad tujinaysaan, dadka aad tujinaysaan soo saara oo xaqa isu taaga, xaqa ha la isu taago. Baytalqudis ayay maraysaa sheekadu. Sheekadu dhamacday, way ka tagtay qabyaalad. Diin baa weerar qaawan lagu soo qaaday Soomaaliya. Waa yahay. Marka annagu beri baanu ka nahay. Waxaan kaloo ummadda u sheegayaa Soomaaliyeed, guruubkaa mudhux iyo wixii soo raacaa aragtaan, laakiinse inaad reer ku eedaysaan waa laga wanaagsan yahay. Ma reerku ka gilgishe lagama dhuunteen mise ku raace. Hadday ka gilgishaan waa inaad reerka taageertaanoo diinteenna aynu hiilinaa. Haddiise ay ku raacaan oo aad maqlaysay nin yidhiba ictiraaf diintaaba looga baxa, waxaan maqraati lahayn aniga wayga hadhan yihin. Waxaan maqraati lahayn inaa ilmaadeerayaal markaa reerkii dhammaayay saasaan u halgamaynaa inaad nacaydaan maamulkaa Ciro iyo wixii raacaha ku ekaato. Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, sheekhii la yidhi anigu jihaad baan gelay, idinkuna yuhuud baad wataan ilaahay, kaasiba waa annaga ee yidhi debate caynkan iyo caynkan yaa islaamaay caynkaneey. Waa aragtaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, ilmaadeerayaal, nasabadayada iyo dadnimadayada ninkaa mudhuxsan ee bilaa iimaanka iyo guruubka uu wato hanoo caayina. Soomaali baanu ku codsanaynaa, anoo ku hadlaya afkii reer Sheekh Isxaaq. Dagaal baanu ku jiraa, culimaa naga dhalatay, quqaal baa nala dhalatay. Waxaa dulliyiinta reer waliba waa leeyahay dulli, qaar baa taageerayay aad arkayseen oo Garow waa looga dabaaldegay. Reer Garoowe maaha, gruub bay ahaayeen iyaguwa. Yaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hanoo dilina mudux, hanoo dilina mudux.
Sultaan, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan, maalin wanaagsan, waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya adiga Cali, aad aad aad.
Aad baan u fiican, khayr soo maha? Sultaan, arrinta waxbarasho maa Qudus. Ninkii ku sujuudaya arkay meesha ku sujuudayay. Sultaanu, ninkii oo cankii ninkii madaxa mulucsanaayo meel ku sujuudaya arkay.
Adeero, gidaarkii bay madaxa u geliyey, gidaarkii u gelin jiray.
Wareedhe, nin anigu waa yaabanahay. Waar dadkan xayawaanka meesha ku xarays container. Xalkii waxaa arkay liibaankii oo qaatay kelmadii containerkii.
Yaa.
Liibaan cadaala qaatay containerkii.
Dee adeero, qofku bini'aadmi weeye, wuu arkayaa inaan waxba meeshan ka jirin, wuu arkayaa dee.
Marka eeg, dadkii ku xarays containerkii ee mashruucan beenta lagu wadaa, war dadka meel laha caqli siininba. Maalintii horeba wadiga arkaynayoo intay carareen marka waxba garan waayeen badhaan badii baanu iibinay. Dahabkii iyo wixii yaala buurihii way xaafiyeen. Haddana maanta diinta soo dhigteen. Iyo dadkeen wax odhan lahaa, war nimankii waxba ii qaban maayaan, ka lacag hadana cidba qabato, Canshuurta cado oo cidba qabatay, waddanku iska dhex fadhiya, cidina soo qabatee. Meesha waxa ma yaalaan, war nimanka iska qabta. Waayo dee waxba kuma qabtaan, maxaad faa'iido ku qabtaa? Waay iskuul iska bixiyaan, caafimaad iska bixiyaan, nabadgelyada yaraa dugsanayseenna waa loo soo galay. Hadda waa kan dee idin rakibanaya xudiintii Iiraan ba idin rakibanaysa.
Nacam.
Maalin waadkii wiigii dhawaato waa kii lahaa, waa kii lasoo cadeeyey, si aan soo cadaysan lahayd diyaarado ay leeyihiin Israa'iil baa meesha timi. Marka idinkii odhan jiray waxba kuma qabnee, nabadgelyada ilaashanay lahayd, nabadgelyadii loo soo dhigay. Marka haddii nabadgelyadii loo soo dhigtay oo nabadgelyada aan ku taagnayn oo sawaariikhdii Turkiga, maxaa la dhahaa, meesha la odhan jiray Xuutiyiintii iyo Iiraan iyo anytime lasoo garaaci karo oo aad halka ka filanaysa ila dinkaa waxaan bilaabay dhinaca Turki ka ilaashanayo Soomaaliya uu leeyahay anaa madaxa ka ah oo laisku garaaci karo. Haddii aad caafimaad haysin, haddii aad nabadgelyo halkaaga gashay, haddii aad waxbarasho haysin, waa dadkina marka maxay doonayaan marka? Way dadka maxay rabaan? Way maxay doonayaan? Ila waxa Soomaalinimada looga cararayba oo Soomaali la hadlaba looga cararayba wax kama ahayn. Waa mashruuca meeshaan dadka haysano, halkaan fadhino, waa isku bedelno. Kaaga darane waxaan nagu dhahdaa waxaan nahay dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad ma jirta dee. Dimuqraadiyadda lagu sheegaya ee dadka qowlkooda siidaysaa oo qofkii doonaya waa hadli karaa oo lama hadli karo, qofkii hormaad wax leeyahay lama hadli karo. Haddii qofku musuqmaasuq uu galo waa la xidhaa. Dimuqraadiyad ma hadde. Midda kale, dimuqraadiyad waxay tidhahdaa haddii dowladdu ay gasho miisaan bay leedahay, waxay qof khalad galo madaxweynuhu kuwa kala qabtaa mucaaradka, mucaaradku ku raacsan yihin khaladkana geliyaan, guurtida ku raacsan khaladkana geliyaan, baarlamaanka ku raacsan yihin. Marka nimanka waxa weeye markaa waa mashruuc loo soo qaatay ummadda lagu baabi'inayo. Haddiiba arrintii diinta marayso, waxa weeye waa la sii qabto. Midda kale, anigu arrinta kale ku daraya waxaa la horta Sultaano, markii adigu adiga imka yidhi dadka kuma ku wada socdaan, waxa weeye way ku wada socdaanoo haddaa wax soo qorto iyaga Maryam baa ku caayay, way ku wada socdaan, lama difaaci karo dalkii saaqa ah soo garamaysa. Dadka waxa weeye marka qof wax soo qoro ayagoo yaacay kusoo gelaya. Marka diiqadan iyo xumaantan iyo dikabax way ku wada socdaan, isla saaq ma difaaci karno, Sultaano. Saddex way soo sheegay markaa marka ayagoo yaacay kusoo gelayaan. Waa la difaaci karaa xoogay odayaala oo Sheekh Mustafa iyo Kaariye iyo inuu hadlo waa iyo banaanka waa la difaaci karaa, laakiin shacabkan waalanee waashay ee magacii ku ciyaaray ee kuwa xun difaacaya, waxaa tirahdaa waxaa la yidhi caalamka waxay yidhahdaan liidarka xun baa kasoo dhex baxa dadka xun, qofka xun ee wax xukuma wax kasoo dhex kuwa xun, ma garamaysid. Marka bas isma difaaci karno, dadka la difaaci kara maaha. Waxaan leenahay war inta fiican ka soo hadhayo waar masaajidka u soo baxo oo bal isdifaaca oo dadka iska qabta xumaantooda, waayo amnigiina baa khatar ku jira imika. Amniga lagu yitay amni baanu ilaashanayna khatar ku jira imika, oo in kaamera soo garaaci kara imika, oo lasoo oo madaafiic lasoo garaaci kara oo raashin oo ma haystaan maxaa nolol fiican oo idinkaa isku dhegi. Mid maalin intuu lahaa carruurtii dharka wax u iibiyaan ku dhega carruurta loo iibiya ay ku yidheen dhaqaal darro meesha loo dhaqaal darro meesha loo ku dhega carruurta loo waxaa la dhahaa inta loo meedho la siiyaa. Markaas waxaa odhan lahaa war waad dhimatay, kunteer ba ku dhimanaysaa. Waa isdifaaca diinta loo soo galay, dhaqankiisa loo soo galay, magacyadii baa la iska bedelo, magac Soomaali ma haystaan carruurtii, magac qofkii magac Soomaali haystaa ma jiro, waa lasoo fargeliyay banaanka la fulay, magacyadan garanay baad haystaan oo magacyo Soomaali ma haystaan carruurtiin, dhaqankii baa laska bedelay. Maxaa la dhahay, waata diinta loo soo galay ninkii intuu bareeray ba uu halkaa iyo halkaa waa intuu tagay Yuhuud u galay 100 dowladood islaamka kor yimid islaamkii oo cabaariyey u dhegeysan waaye. Marka waa gaal islaam baa adiga ninka islaamka dhegeysan waaye, ninkaa u galay waa gaal. Naagta ag taagan ee khamiista wataanana wax kuma jiraan, bas waxa weye guyuud u gashay waddanka islaamnimada wax kuma jiraan. Ag taagan isaga ran waxay tahay garan maayo, khamiis baa la isku wataa wax kuma jiraan, cabaayad baafaasha badan wata wax kuma jiraan. Inta waxa weye yuhuud baa
Adeerow, taa isagaa watee, inagu inaynu dumarkeenna ka hadallo shaqo kuma lihin. Ninka aynu eedda saaraynaa waa ninkaa weyn, ninkaa muruxsan.
Maxaa u raacday marka iyadoo way
Waa dumar, waa dumar weyn, waa dumar. Dumarka nin baa ka mas-uula, kii ka mas-uulkaabaa wada, inagu shaqo kuma lihin.
Ma nihin innagu Oromadan isaaqowday. Innagu mudhux, taargetkeennu waa mudhux.
Waa garta, waa garta. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waan lii soo galayoo nabadgelyada yaraa sheegaysa la soo geli kare wadaarka saan wada ficil ku dalka kabana waar dad meesha waxba kuma haystaan, meesha ka kaca oo nimanka iska difaac. Odayaasha xun ee qurbaya boqol jirada meesha ku haysta.
Waxaan adeer u saaray markii waxaan u saaray imika inaad maqlaysiiyeen kale mooye.
Odayaal meesha
Nin baa dhalay, waa inan, waa inan yar, 18 jir, hadday ugu weynaato waa 20. Ayaa waxaa la yidhi, Netanyahu hadduu Hargeysa kugu yimaado maxaad samayn? Gurigaygaan geyn lahaa, waxaan Soomaali aanay siin baan siin lahaa. Waa kuu soo dirayaa, waxaan Soomaali siin baan siin lahaa. Oo waa maxay baa la yidhi, halkan ka sheegi maayo. Gurigayga waa kuu soo dirayaa, ay dhegeyso. Yacni halka lagula marayo qofku eeg intaynu Soomaali
Anaa ku sheegaya, Suldaan, anaa ku sheegaya. Eeg, waxa weeye liidarku qofka meesha xukumaa door ma somaad garan. Dhalinyarada yaryara kacaya iyo carruurtana role model bay leeyihiin oo waa madaxda. Qofkaas wuxuu yidhahdo baa iyagu soo garanaysa. Waayo dee maalintii kii badda iibinaya oo ku hadli waayay, soo maad garan. Marka inantii layaab ma laha oo kuwa ku hogaaminaya meesha haystay arkaysa iyadu waxba wax wanaagsan yahay, soo maad garan. Dembigana waxaa iskale kuwa meesha haystaa iskale, soo garamaysa. Ilmaha yar waa ilmo yar oo dadkaas loo arkaya waxay yihiin caqli ma leh, soo garamaysa. Marka arrintu meel xuma maraysaa, meel xuma arrintu maraysaa. Annagu dawladkii waxa weeye inaanu dadka gaarsiino oo aan isdifaac waayaan. Wallahi qoomka ilahay lagaad noqonaysaa, nabadgelyo ba kufaanaysaane. Markay meesha dunteen laisku garaaceen qaxdaan ee la xasuusan doonta calaamada arkayaan waxa weeye meesha sida Lebnaan ka dhacaya ay intay Eeraan qaar hubaysay ku kalena ay isgaraacayaan kala ay isu garaaci doonaan meesha. Warmaana dowlad taline qax baa isku socday, iska celiya nimanka idiin sababay qaxa dhagay ka furaysteen. Eeraantii baa soo garaacaysaa, dhagay ka furaysteen. Xuduudtii baa iga dhaaraysa, dhagay ka furaysteen. Waa dad dhinkiina kama caasheen oo meesha fadhiya. Marka Suldaan intaasa ka baxayaa, nabadgeliyo.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Eeg, annagu idinma lihin Xamar qabta oo waad aragtaanba dee anigu nin idinku wada muhumahaygii waaye, nin iyo cod waaye iyo nin iyo qori waaye, ha ka yaabin. Laakiinse tani waa diinka bax wey, tani waa diinka bax. Xamarra waxba ma yaalin, ma jirto. Iyagiibaa Xalane loo fadhiyo maalin walba la caayaya. Soomaalidu way uraysaa, alla qarimo weyna waynu la qabnaa. Ilay Soomaali baynu noo magaciis kama fujin karayne, laakiinse hayaay Xamar baa la caayay. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu ta aan la yaabay, wax walba waa laysku qabtaa. Walaalkaagii hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen ayaad iskaga hor iman kartaan mabaadii ama danta reerka ama danta tolka ayaad isku khilaafi kartaan. Laakiinse waan uga baxayaa abtirsimadaydii. Ma walaalka, ma kuwan walaalanaya, kuwan maalka tahay baan uga tagaa abtirsimadayda? Ha iga sugin, ha iga sugin. Walaalaanu nahay, ilmaadeer baanu nahay, laakiinse waanu saynaa, waxaan isku haynaa wixii dee siday wax u wadaan iyo sidaan wax u wado waa kala duwan yihin. Laakiinse dee waa adeer, waanu wada dhalan oo ma odhanayo in hebel ma hiddi maabahay baan dafiray awowgay. Wariya indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba alla idin engeji. Ya waa yahay shaambadii dhammayd ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed lahayd, laba nin oo ilmaadeera, Harti Abgaal waa Caysin, waa bal haddee waraa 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 buu ku leeyahy waraadeedii wadku ha kuugu soo galo geerida ku dhowr ciil garanna. Waa kii isna gaalka baktiyey u sujuudayey. Waa Nairobi shalay ahayd, halkana ku jirtaa. Markaa waxaad doorateen koona kasta waa isku mide, dib ha loo heshahaato, toobaduna waa furanta. Ya oka markaa la soo qoray shalayna ciidamo Gaanaa baa yimi. Maxay baadhayaan? Maclintii Berbera ayaa Xamar laga baadhaya. Daala ku degti. Waa hagaag. Soomaali markaa waxaan leeyahay, Soomaalaay, ya aan soo daayo, aan soo daayo Soomaalida.
Maxay idinla tahay? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Tani waa jihaad wey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waad u jeeday taariikhda madow ee shalay la dhigay, islaamkii yaabay, dunida yaabtay.
Adeer uwad, uwad, adeero, adeer uwad. Wixii dhacay bal dhiteelada siiyo.
Haddaba Haddaba haddaba
Halkii koofiyaddii yareed ma loo geliyey? War koofiyaddii yareed ma loo geliyey?
Haddaba su-aashu waxay tahay
Gidaarkii afka ma loo geliyey? War gidaarkii afka ma loo geliyey? Koofiyaddii yareed ma qaatay sidii Trump iyo
Ma gidaarkii maanta la geenaya, maantu la belataya shaydaankii kale.
Oh, fuck that. Oh, my. Oh, war wado, war wado. Inna lillahi wa inna
Haddaba dhibaatadu waxay tahay, waxaad tiri bal yaan islaantaa loo gafina. Islaantu sow islaan diin ku barbaartay maaha? Sow ma oga in uu nimankan Ilaahay nacdalay? Sow ma oga in qofkii nimankan taga ee Qudus bixinaya inuu gaalcadnimo ku dhaqaaqay? Soo maaha?
Nacam.
Way og tahay. Marka inuu xijaab u xidho may ahayn xitaa, wallahi iyadoo bilaanigisa inuu geeye ahayd. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Niyahow, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa dayacay, iyadoo iska dayacnaydba aad buu u dayacay. Sirdoon male, waxba male. Mafahamta? Qabiilkan waxaa la baryayay 40 sano oo lalahaa bal Soomaaliya kaalaya aan wada hadalno, way diideen. Marka bariga waxba kuma timaado, tallaabo military waa in laga qaadaa. Dee tallaabo militarina ciidankii looga tagay Xasan wuu laayay, isagoo ka dhex arkaya Farmaajo dhistay. Shalayna ciidamaa lagu soo kordhinayay. Marka dee xaaladeedu halkaasay maraysaa. Doorashadii baa laga qaadi kari laayahay, guryihii buu boobayaa. Marka dee waxa weeyaan he don't care. Marka meeshan qarannimo layskuma wax qarannimo la yidhahda ma jirto. Meeshan qabiil baa ka taliya. Soomaaliya iyadoo baaba'san oo dhimatay oo hadda waxoogaa soo yar noolaanaysa baa loo keenay koofiyad gaab. Koofiyad gaabna ninkii garanaya garanaya, wallahi bayna ku kala jeclayn haddaad Xamar iyo ku nooshahay iyo maxay ahayd waqooyiga Hargeysa. Marka maxaa dhacaya? Marka dee waxaa dhacaya in Xuuti la weeraro, in ay weliba Israa'iil dhinaca Xamar ka weerarto meelaha xeebaha u dhow, maadaamana badinu lahayn, oo Xuutiguna Xamar usoo jawaabo, haddana Berbere usoo jawaabo, dee lagu kala yaaco. Yuhuudduna de waad garanaysaa, waxay ka shaqeeyaan inay ciyaalka wasaan, ciyaalka qashaan, diinta kaa bedelaan, falaashadii lagu keeno. Inkastay Hargeysa falaashaba ay iska noqdeen, de waxaan ay Xabashi dhashay, Tigrey iyo Meles baa dhalay. Naagaaba shalay ooy, xijaabka ma iska siibaa mudane madaxweyne?
Ooyaa.
Xijaabka ma Naagaaba shalay ooyay, ma fahamtay?
Ooyaa.
Marka ani waan kuu sheegay, it is no secret, secret maaha. Yuhuudiyadaa waddanka burburisay, Siilaanyaa xiriir la lahaa, Cumar Caydiid baa xiriir la lahaa, Caydiid baa Cumar, ina Cumar Jees baa xiriir la lahaa, Maxamed Cabdullaahi Yuusuf baa xiriir la lahaa. Nimankan SNM iyo waqooyiga Yuhuudday u goynayeen, waa inay iska caddahay. Marka laakiin diintii way ka baxeen. Sheekh Kaariya iyo Sheekh Mustafa ka hadhadlay, laakiin cid kaloo ka hadlaysa ma miyaad arkaysaa? Ma arkaysid, way ku wada faraxsan yihiin. Macnaha inaad wax u qaraysa ma aha, ma fahamtay? Marka dunidii way yaabtay, islaamkii wuu yaabay. Dee magacii Soomaaliyeedna way sitaan. Marka dee ceeb ceeb
Oo la garan maayo dee cid waxaan wada waa Soomaali.
Ya.
Waxaan wadana Soomaali baa lagu shaambadaynayaa dee. Maantaba haddaad tiraahdo war annaga maaha, war annagu halkaasaanu ka nimid, cid kaa yeeli mayso.
Yeah, marka dadkan bar baa Oromo ah, 3 milyan baa Oromo ah. Wuxuu yidhi alaytallaahi naclatulla caleyk, wuxuu yidhi 6 milyan oo Somaliland daraan kaaga sidaa salaam.
War shaqa Ilaahay ku baday.
Sultaan Dubad buu Salaan uga sidaa miidyacab. Bal wuxuu ku hadlayay shalay eeg, naclatullaahi caleyk, war wuxuu maxay ahaayeen?
Maxaa tiri maanta? Maanta maanta anaa koofiyadda yareed baa loo xidhay, gidaarkii baa dabada loo gelinaya, afka madaxa loo saaraya.
De isagii islaantiiba xalay maxay ahayd dee wixii ay samayn jireen bay ku sameeyeen. Ma iyagaa juuq odhan kara? Marka dee anigu ma garanayo waapen, ma garanayo waxa dhacay.
Wallaahi islaamkii baa yaaban, dunidii baa yaaban, ma fahamtay? Markaas wuxuu tegey kaaga darana, wuxuu tegey kii aasaasay Sahanuuniye.
Nacam.
Maxay ahayd nimankan Sahanuuniyadda qabrigoodii.
Haye.
Markaasay ubax dhigtay. Markaasaa leedahay islaanta maxaa loo caaya? War islaantu miyayna diin baran?
Dee waxaa loo adeer idhegeyso, idhegeyso, war dhegeyso. Gabadha Idhegeyso in adeer, gabadhaada adaa ka mas-uula, soo ma ogid?
Miyayna ogeyn? May, wallaahi iyadoo bilaa nigisa inuu geeyeen magaca Ilaahay waa
Ha idhegeyso adeer, adeer, idhegeyso dee. Caruur ha noqone. Ninkan isagaa gabadha qaba, isagaa ka mas-uula. Maalinta aad reerkooda ka keento, aad kala timaado, ayaad mas-uuliyaddeedii qaada, soo ma ogid? Waxa aad ku hanuuniso hadda eeg, waxa aad ku hanuuniso iminka dadkan aynu maagayna ee leenahay warkaca eedhade, sow iyo dadkani waxaan kuma hanuunin.
War meeshani way dhimatay niyo, meeshani waa waxa weeyaan waa
Marka inaynu ninka targetkeenna inaynu ka dunoo dumar ku soo qaadanno meesha maaha oo ka cayno dumarka, waayo ninkii qabay baa waxanba wada ee ka mas-uulka Ilaahay ka soko. Soo tan lagu leeyahay gabadhu jannada iyo cadaabta ninkeeda u haya, soo maad arag?
War Laakiin okay, Sultan, mid waa taqaanaa duluc, waa taqaanaa Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Morocco waxay ku biireen diinta Ibraahimiyadda, sax? Laakiin waxay yidhaahdeen anagu Qudus kuma siin karno, waa la nalaynaya. Waxay ka fureen Jerusalem. Marka adigu bal iga dhaadhici, islaan xijaaban iyo nin sheeganaya inuu muslim yahay ayaa Yuhuuddii u tegey, iyadii bay buuqdeen, music baa loo daaray, ubax buu dhigay, wuu sujuuday.
Wuu sujuuday.
Wuxuu u saxeexay Qudus, haa, inay iyagu leeyihiin Qudus ayuu u saxeexay. Hadda waa niman soo dilay 100,000 oo qof oo ciyaal iyo caruurba ah. Markaasaa Hargeysa baa looga dhex ooyaa Yuhuudda, ka waran? Marka maxay doorteen? Waxay doorteen inay khaniisiin noqdaan iyo in futada laga wada waso oy diintana way ka baxeen. Waxa naga daanayo Xasan Sheekh Maxamuudow, tallaabo military baa kuu furan, cir iyo dhul halkaa doonta ka keen. Lama aqbali karo, lama daawan karo, xitaa ku dhima naftaada u hibee, naftaada u hibee Soomaaliya. Kolley dulli baa tahay, waan ku ogahay, laakiin Soomaaliya waxaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ma qaadan karaan. Waa amba Sacuudi keen, amba Turkiya keen, amba Nigerian keen, weerar, weerar, nimankan weerar. Intaasaa kaga baxaya.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantay. Waaye waage taasina ninkaasina waa ninkaa odayga. Eeg ilmaadeerayaal Soomaaliya, haddii hadalka uu midh yahay oo laba lagama dhigo. Eeg gabadhan shaqo Ilaahay inagu kuma lihin, waxa inaan ugu lahayn hadduu qabayne deb wax allaale waxa ay samaysay isagaa qaba. Waayo gabadhaada inantaada haddii la guursada ninkaa qaba baa ka mas-uula, abbanimadeedii waxeedii waa isku leedihin. Laakiinse gabadha maalinta aad guursato wax allaale wixii ay samaynayso adigaa ka mas-uula. Haddii lagu dabamaro biyo gelin ay ku socoto adaa ka mas-uula oo gabay halkaagii waa yahay. Balse yaynu u yaacnaa ile Xamartii loo carari lahaa iyo dhulkii loo carari lahaana wixii baa fadhiye. Maalintii Ilaahay soo goodaba waxayna caayaya nin dhaybano xidhan yahay oo isku xaaraya halkan inoo taagan, halkan inoo taagan yahay. Ya waa yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali horta halkaasay maraysaa, laakiinse wuxuu sugaya biyo sare tegey, biyo waa la sugayaa maalinta uu soo noqday iyo shacabka Hargeysa isu daawanayna inagu. Maalinta uu soo noqdo mudux maantana waa ka ninka inoo sheegay yidhi halkii baa la geynaya, gidaarkii baashiira inta loo xidha gidaarkii afka loo gelinaya, musustaa odhanaya xadraynaya balaan eegno. Ilaa nimankani waxba ma qariyaan, waa amba baaya ila baa waa yuhuud weeya, ma nacaan inay dab shidaan oo cadaabaha dadka jiirsiyaan mooyaane. Ya ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaalay. Balaan eegna aayaha iyo waxay ku heed.
Hore madaxweynena soo maray ma helayno weligayaba, wixiina soo maray waa ka kac.
Kanunbaa rasmiya, waana madaxweynaha mustaqbalka Somaliland eega Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanu hambalyaynaynaa ee Israa'iil ka degay.
Haka waa ayeeyo ya. Bal haddeega waxaan haysta islaamnimadii waa la wada xijaabaya, halkaana la dhiga. Yaa islaamay, ya shaqo Ilaahay kuma lihin Soomaali. Waana la kala baxaya, waa la kala baxaya. Waxaan idin leeyahay, war diintiinna iyo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna difaaca. Waa diideen. Allaahuma ballaqtu. Allaahu hadhowba waa madhixii ma haysaan wey, madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaan jecelahayba in Hargeysa loogu dhiso guri qasriya oo guri boqortooye ah. Abaalku inagu leeyahay ma ilaawi karano. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Waxaan jecelahayba in Hargeysa loogu dhiso guri qasriya oo guri boqortooye ah.
Waa Amxaar. Waa Amxaar.
Abaalku inagu leeyahay.
Waaye halkaasaa la maraya. Maxaa hadhay? War maxaa inoo hadhay? Wax inoo hadhay ma haysaa? Boqortooyo qasri looga dhisay buu ku leeyahay. Dhigyacabka muslimka laayay ayaa la leeyahay gurigayga ha looga dhiso guri. Bal waaye dulmigay ka sheekaynayeen iyo waana la xasuuqaday ka sheekaynayeen, dadkaa la xasuuqay ayay ku diganayaan islaamka ee Falastiin. Ma u soo dhaxaysaa? Ila waxaynu ogey markii ADnkii la galay qaxeen ayaa loo tegay koonfur. Waraha xabadi keentay bay ku yidhaahdeen, xabadi sugtay baa la yidhi. Ilaahay wuu qaada. Maanta iyagiibaa nafsigii 35 sannadood kadib qaatay. Ila eega haddaba waxay ku beexaantay inuu inagu sugaynaa, waxay ku beexaanto ayaynu sugaynaa. Tani way ka tagtay habrihii yaryaraa ya ee kiishalayda xunaa way dhaaftay. Ya waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, ma markay tani way ka tagtay. Waxa la soo weeraray jiritaan muslimnimo, dadnimo ayaa laynoogu soo galay, waa laynoogu soo galay. Ogaada Soomaalay, waa laynoogu soo galay. Ya bal wuxuu ku sheekaynayo alla calaama ka ridiyo carabka alla qallaji naxdinta uu naga nixiyey u soo dhixi mayso. Maalin dhow baa la odhanaya kaa yarra waxbaa laga hela oo dawaba male, dawaba male. Ya marka bal aan eegno waxay ku beexaanto, waxay ku beexaantaynu sugaynaa inagu. Ya inna lilaahu. Bal ninkana aan idin saaro isna.
3 cisho ka bacdi sanadkii islaamka cusbaabaa bilaabmaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu sanadkaas sanad islaamka wanaagsan inooga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu ummadda muslimiinta ah cadowga ka dulqaado, faqriga ka saaro, ummadda reer Falastiin ee dulmanna inuu Ilaahay cadowga xaqooda ku haysta inuu Ilaahay kaga dulqaado. Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay Baytul Aqsa gacanta islaamka Ilaahay kusoo celiyo ayaynu Ilaahay ka baryanaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa Somalilandna sanadkii wanaagsanaa inuu u noqdo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Cabdiraxmaan Cire iyo dowladdiisu waxa ay laaqasa ee islaamnimada kasoo horjeeda inuu Ilaahay sharkeeda inaga dugo.
Aamin, aamin.
Walaalayaal, si aad wada ogsoontidiin, Somaliland inay ictiraaf raadsato inaynu waxalla dhammaantiin waynu jecelnahay, laakiinse dastuurkeenu siduu sheegaya waxaan islaamka ka hor imanayn ayaynu Ilaahay weydiisan oon islaamnimadeena waxyeelin. Kuwa wadana Allah inaga qabto.
Aamin.
Saad la socotaan, safar bay dowladdeena u baxday sanadka cusub ee islaamka si ay ula dabaal degto nimanka ku haysta islaamka Baytul Aqsa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sharkooda inu Ilaahay naga qabto.
Aamin.
Taana aad inoogu soo duceeya.
Aamin.
Dadka reer Somaliland inuu Ilaahay dantooda garansiiyo oo waxaan shaqadooda ahayn bay kuwada mashquulsan yihiin, inuu Ilaahay xaqa tuso oo ay isku duubnaadaan oo ay dad isku duuban noqdaan baan Ilaahay ka rajaynayna.
Aamin.
Qof walba Ilaahay intiisa garansiiyo. Waxaa kaloon arkaya isna Ilaahay soo hadeeye maayarkii hore caasimadda Hargeysa oo isla tumanaya kaban. Allah ku soo hadeeyo len mise tal camalkiisa ku noqda caadiga ah, inkastoo Carabta ku maamaanta kullu shay yarjicu ilaa aslihi.
Waxaa leenahay war ka soo noqo. Qaacyada iyo waxaa tumanaysaa kuma fiicneen. Ninka wadka la yidhaahdo ayaa kelmad xigmada laga qoraya, wuxuu yidhi: dad xisbiyadoodii iyagiiba laga haystaa anigii la hadlaya. Waa ninka Xirsi la yidhahdo iyo ninka la yidhahdo Salaf, ina Salaf, ina Salafo. Walaadna xisbigaagii Xirsi baa kaa haystay, ka doono. Walaadna Xirsiyo xisbigaagiina kahay baa ku haystay, kasoo dhacso.
Intaasuu isna u socday. Eeg, wuu duceeyey. Eeg, waxaan idin barayaa magaaladan Hargeysa. Wuu duceeyey ilaahay Falastiin, wuxuu ku noqday qabyaalad. Sidii u socday, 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 socday ayuu Habar Awal noqday. Oka ilaahayow Falastiin waxeeda sii, ilaahow waxaan sii wuu waday, waday, wadayo ina moogay oo mayarkii hore isaye ayuu kule gitaar buu garaacanayay. Hebelow, adna xusbigaagi, adna xusbigaagi. Siduu u socday yuu dhex fadhiistay. Inkaarta horta reerka haysata waayo nin layaa diiriya habaar baa halkan u fadhiya. Waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan wuu waciyey oo generaal guud buu wacdiyey. Dabata si u sii socday ayuu cararay, markaasuu fadhiistay. Wixii duqaboobay iyo wiilka yar baa loo dada hadal markuu ahaa ilaa Falastiin waa sanadkii cusbaa Islaam. Siduu u waday, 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 yaa nimba meesha bugtaa isagay balbashaabuush wahan kari waay. Haddaa aaladay ma haddaanu nana iyadana calaamo iya ma garanaysa. Hadalladiisii intan u qushuucay, ilmaadeeraya, ilmaadeerayaal Soomaala, ilmaadeeraya balegsuu sujuuday. Wariya, wariya, war waxaas islaam miyuu yahay? Wariya, warisa, warku meeyi? War heedhaha idin meeyi? War waxani miyaanu dad ka dhalan? War waxani maxay u daawanayaan ninkaa diintiisii iyo dhaqankiisii iyo dadnimadiisii halkaa? Wariya, waa ninkii Yuhuud sameeyey buu sujuudaya qabrigiisa ee ummaddaa dhulkeedii keenay kaartada lagaga qaado. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa islaamaay, Ilaahayow naga soo gaadh, Ilaahayow naga soo gaadh, Ilaahow naga qabqabo, Ilaahow naga qabqabo, oo Ilaahayow madaxa noo noole. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaa, tan Xamar taallaana mid maaha in Soomaalinimo laysugu yimaado. Idinkuna waa garanaysaan sidii laysugu iman lahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinkaan idiin dhiibayaa, cid imanaysa oo u soo dhowaanaysa miyay jirtaa? Marka halkan been waa gruub ku shaqaysanaya magacyo reer oo Hawiye iyo Daarooda. Haddaege Hawiye iyo Daarood, Raxan Weyn iyada looguma yimaado. Muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo halkaas iska yaalla, iyagaa ku tartama. Waa nin Hawiyaabaa madaxweyne noqonaya, nin Daaroodaba prime minister noqonaya. Isweydiiya waxaan lagugu dilayo ee dadnimadaada loo Gabooye cid soo hadal qaadaysa iyo wasiir iyo waraa wasiir buuxaaba la siiyey makaaba lagu leeyahy. Waa ummad degan corner to corner. Miyana cajaayib ahayn? Ma jirto. Bal waxayna haystee markaa waxa khaldan haddaadan sheegin oo khalad uun ay ku muuqato, bal Ilaahay baan ku dhaariya, Soomaali sidee laisugu keenaya? Taa ma isugu imanayaan 4.5 nin dhan oo la yidhi ma tihid nin dhane, waxa tahay haaf, makaa yeelayaa? Waa su'aal jawaab leh. War makaa yeelayaa dee? U malayn maayo. Ya waa cajaayib wey, waa cajaayib. Ya marka anigu waxaan leeyahay Soomaalay, halkaasay xaaladu marayaan. Ninkii masaajidka wax la galay isagii ayaa walaaqaya koonfur. Ya xukuumadda ku leeyahay, xukuumaddee jirta? Goormuu dhacay? Goormaa ka dhammaaday xilkiis? Aa kan ku fadhiya. Colombiyana waxaan leeyahay, Colombiya, waryaa Colombiya waad aragtaa dee, Colombiya waad aragtaa waxa socda iyo siday u socdaan. Hadday kuu taalla ama adna Amxaar noqo ama Soomaali noqo. Ya Colombiyay, Ya bal aan eegno ayaha.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and
Shaqa Ilaahay kubalay waa beentii wey. Ilaahiisii abuurtay buu been u sheegay. We against Israa'iil. Run baan anigu idiin sheegaya, been buu Ilaahay u sheegay. Muslim baanu nahay, we against Israa'iil iyo waxay samaynayso. U sheeg, u sheeg inay gidaaradu, u sheeg. Muxuu yidhi Ilaahay u naxariista Cumar Dhowle? Dhaxanta iyo gowluhu dartoodii ku garaacaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Sanageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.